Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeelalo. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaag u dhab.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, haddii aynu eegno ama aynu rogrogno safaxaadka iyo xaashiyaha taariikhda ummadda nebiga calayh salaatu wasalaam iyo ummaddani, laga bilaabo maalintii Ilaahay uu soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ila alaan, ilaa maanta la soo gaadho, waxaynu arki karnaa ama waxa weeye aynu dhugan karnaa inay ummaddani noolayd iyadoo nasriga iyo guushu iyada uu la socdo, muslimiintuna ay leeyihiin wakhtiga badankiisa iyagoo xaalad dacfi iyo tamardarro ku sugan inay gacanta sare haddana leeyihiin. Qasawaadkii iyo duulimaadadii ku dhacay dadka islaamka iyo dowladihii awoodda weynaa ee ummadda islaamka inay tirtiraan isu gaashaan buuraystay, qaar badan oo ka mid ihii waxay la huleeleen ama ay la laabteen iyagoo huwan go'a iyo dharka dullinimada iyo guuldarrida. Nusuusta sharciguna arrinta noocaasi ayay asal ka dhigtay. In fara badanna inay islaamku guusha helayaan ayay nusuustu inoogu bushaaraysay. Waxaynu maanta ku noolnahay oo ah xaalad cidhiidhi ah oo muslimiintu ay dacaf iyo tamardarro ku jiraan, oo muslimiintu ay yihiin shiyacan wa axsaaban wa firaqa, guruuba iyo kooxa iscunaya. Waa xaala istinaa'iya, waa xaalad aan mutarid ahayn ama aan dadka muslimiinta asal u ahayn. Waxaana waajib inagu ah inaynu fahamno nusuusta kitaabka rabbigeen iyo sunnada nebigeenna sala allahu calayh wasalam, inaynu faham iyo fiqi u yeelanno si aynu sabir iyo dulqaad ugu yeelanno masaa'ibka iyo dhibtayna asiibaysa, si nabadgelyana aynu ugaga tallowno ama aynu ugaga gudubno marxaladaha adagayna soo foor saaray. Muslimiintuna waxay yaqiinsan yihiin inaanu qofna ku daa'imayn xaalad mucayana. Allahna uu qur-aanka ku yidhi: "Kulla yawmin huwa fii sha'n, wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Waa maalmo aanu dhex wareejinayno dadka, buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Yowmun lilmuslimiin wa yowmun ligayrihim. Laakiin dadka muslimiintii waxa weeye maalinta iyagu ay leeyihiinna waa ka faa'iidaystaan, waxaanay uga faa'iidaystaan koryeelidda diinta rabbigood, waxay uga faa'iidaystaan faafinta tawxiidka rabbigood.
Ka digidda shirkiga Ilaahay loo shirki yeelo iyo zuulinta bidaca iyo wax kasta oo dariiqa Ilaahay loo maro awdaaya. Maalinta laga leeyahayna waxay kaga gudbaan sabir iyo dulqaad iyo inay istaagaan cinda xuduud illaahi caza wajal, iyagoo og oo ku bushaaraysanaya biqowli rabbina caza wajal: ina maca alcusri yusra, maca alcusri yusra. Culayska waxaa la socda yusr iyo fudayd. Waliqowli nabiyina sala allahu calayh wasalam: waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak, waida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacat cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Ruficat alaqlaam wajafat الصحف. Wa fii riwaaya gayri Tirmidiy: waclam, ixfad illaha tajidhu amaamak, tacaraf ila allahi fi الrakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana النصر maca الصبر, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka cadiimka ah ayuu ugu bushaareeyey dadka muslimiinta ah. Rasuulkeennu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, isagoo nebiga gaadiid la fuushan calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Inan yahow yari, waxaan ku barayaa kelmado. Ilaahay ilaali oo xuduuddiisa ilaaliya awaamirtiisa, Ilaahayna waa uu ku ilaalin doonaa. Ilaahay ilaali, waxaad ka heli hortaada. Waxaad ogaataa, haddaad cid wax weydiisanayso Alla weydiiso, haddaad cid kaalmaysanaysana Ilaahay kaalmayso. Ogow, hadday ummadoo dhammi isugu timaaddo inay wax ku taraan, lam yanfacuuka bishay ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Kuma tari karaan waxba ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday isugu yimaadaan inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karayaan ilaa shay Ilaahay korkaa ku qoray mooyaane. Waa la laalay oo waa la kor qaaday qalimadii lagu qoray qadarka, xaashiyihii lagu qorayna way qalaleen. Ogow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, guushu inay sabirka la socoto, farajkuna inuu dhibta la socdo, culayskana inuu la socdo yusr iyo fudayd. Xaaladda maanta aynu maraynaa waa xaalatun casiiba, waa xaalad aad iyo aad u adag oo muslimiinta ku daran oo ku culus. Gaalana ay ismahadisay, bashbash iyo raynrayn inay ku jiraanna ay ismoodeen. Laakina almu'min alxaqiiqi, muuminka dhabtii, wuxuu og yahay ana bacda hada alcusri yusran, culayskaa inuu fudeed ka dambeeyo. Sidaa aawadeed buu Ilaahay ku sugayaa biqalbin khaalis wa iimaanin saadiq wa yaqiinin haabit. Qalbi Ilaahay u daacada oo Alla diinta u gooni yeela, iimaan dhab ah, yaqiin sugan ayuu qofka muslimkii ku sugayaa farajka Ilaahay. Taxamus iyo caatifa ku binaysan jahli iyo aqoon darrina waa uu ka madhayay qofka muuminka ee xaqiiqada ahi. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, kama fi mucjam Atabaraani wa musnadi imaami Axmed bisanadin saxiix, can Ubay bni Kacbin radia allahu canh: bashir hadihi lumma biاlsanaa'i walrifcati walnasr waltamkiini fi lard, faman camila camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi laakhirati nasiib. Nabigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam, ummadaydan ugu bushaaree sarrayn iyo guul Ilaahay markaa xaggiisa ka timid, ugu bushaaree iyo makansiin Ilaahay arlada uu makansiinayo oo arlada Ilaahay uu gacanta u gelinayo. Ruuxa camal aakhiro adduunye ku doonaa wax dheefa aakhiro kuma laha baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa ka mida nusuusta sharciga ah ee inoo tilmaamtay awoodda inuu Islaamku iska leeyahay, mustaqbalka adduunyadana inuu Islaamku leeyahay iyo muslimiintu, qowlu rabbina caza wajal: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waxay doonayaan inay diinta Ilaahay iyo iftiinka Alleh ku baktiyaan afkooda. Ilaahayna waa mid dhammaystiraya iftiinkiisa iyo diintiisa, walow gaaladu haba nacaane. Allah waa midka dhammaystiraya subxaana wa tacaala diintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha soo diray nebigiisa, la soo diray hanuun iyo diin xaqa, isagoo diimaha kaloo dhan ka sarraysiinaya. Waa bishaara rabbaaniya, waa bishaara Rabbi jala wacalaa uu ugu bushaareeya hada addiin wa hadihi lumma, ummaddan iyo diintan Islaamka ee casiiska ee shariifka ah ee kariimada ah, inay iyadu ka sarrayn doonto dhammaan diinaha, sawaa'un kana diin almajuus aw diin alnasaara aw diina ahli shirk aw diin alyahuud. Jamiica aladyaan waxaa ka qaalib ah oo ka xoog roon diin alislaam ayaa ka xoog roon, siduu inoogu bushaareeyey Rabbigeen caza wajal. Wayaquulu rabbuna subxaanah: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu صaalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbudunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday dadka muuminiinta idinka idinka mid ah ee camalka wanaagsan la yimid, camalada saalixaana qabtay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arlada khaliif uga dhigi doono sida kuwii ka horreeyaba uu khaliif uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diintooda makansiin doono arlada, amnigana ugu khawfka iyo cabsidana uu ugu bedeli doono amni. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, hay caabudaano waxba yaana iigu ladhin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Inta aan nicmadaas siiye dabadeed, ruuxa nicmada Alla dafire, Alle ka gaalooba, kuwaasi waa dadka faasiqiinta ah. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llah fii tafsiirih, markuu aayaddaa fasirayay: hada wacdun min Allahi lirasuulih biannahu sayajcalu ummatahu alwulaata cala annaas fataslux bihim albilaad wataqdac lahum alcibaad walayubadilanahum bacda khawfihim min annaasi amnan waxukman fiihim. Ilahay waa wacdi iyo ballanqaad uu siiyey rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayh wasalam inuu ummadda Nebi Moxamed Allah ka yeeli doono qaar wulaado oo ummadda xukuma oo naaska iyo dadkao dhan xukuma. Ilaahay jalla wacala inuu ugu bedeli doono khawfkii iyo cabsidii ay ka baqayeen awoodaha iyo ummadaha kale ay ka baqayeen, Ilaahay inuu ugu bedeli doono ammaan ayuu Allah u ballan qaaday subxaana wa tacaala, iyo xukmi ummaddan ay xukumi doonto arladan iyo waxa weeye markaa addoomahan ay xukumi doonaan. Sida aawadeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u rumeeyey ballanqaadka, oo ma dhiman Nebi Moxamed ilaa Ilaahay indhihiisa ku qaboojiyey furashada Maka, Khaybar, Baxrayn, Jasiiratul Carab badankeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ardulyaman Ilahay isagoo gacanta nebigiisa u geliyey ayaa Nebi Moxamed uu geeriyooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sida aawadeed walaalayaal, maanta in fara badan oo aynu danqanno, in kasta oo aynu dhibaatoonno, in kasta oo aynu cidhiidhiyoonno, farajka iyo guusha Alle waa qariib haddii aynaan waddada ka habaabin oo aynaan inagu dariiqa iska awdin. Ilaahay ballankiisa kama baxo, nasriga Ilaahayna waa qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib, guusha Alle waa mid dhow ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sunnadiisana weeye iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa kowniga ah inuu ummad imtixaamo si uu u kala saaro alkhabiisa min aayib, ka xun si uu ka wanaagsan uga saaro, si qaar badan oo dadku ahludiin moodayay ay hore u yaacaan, qaar badan oo ahlulyaqiin loo haystay si ay cidhbahooda uga laabtaan, qaar badan oo ahlu tayib loo haystay si khubsi iyo xumaan ay faraha ula galaan. Si Alla u kala miiro ummadda ayuu Ilaahay u imtixaamaa. Alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadkuma waxay moodayaan inay odhanayaan Ilaah baanu rumaynay iyagoo oo la imtixaamina sidaa lagu daynayo oo la fitnayna? Waa la imtixaami sidii loo imtixaamay kuwii iyaga ka horeeyey. Ilaahayna uu kala saari doonaa kuwa beenaalayaasha ah iyo kuwa runta sheegay ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Haadihi ma hiya ilaa mixna.
Wamaa hiya ila ibtilaa'un min Allahi subxaanah. Waxaa maanta islaamka haystaa ma aha ilaa fitno iyo ibtilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey si uu u kala saaro, liyamiiza alkhabiisa min altayib waliyaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waliajli hada mu'miniinta lama gudboona ila asabr, ila asabr walixtisaab billahi subxaanah, inay sabraan, Ilahay ajri ay ka doonaan, dariiqa iyo tubta rasmigaa inay raadiyaan oo cagta ay saaraan, cilmi iyo aqoon dheeraada iyo yaqiin inay u yeeshaan ma huwa ariiq almu'addi ila Allahi caza wajal. Waa maxay waddada rasmiga ah ee Ilaahay subxaanah wa tacaala ina gaadhsiinaysaa? Waa maxay shuruudda rasmiga ah ee Ilaahay uu ku xidhay nasriga iyo guusha uu ina siinayo? Waa inaynu diintiisa u hiilinno. Sidaynu ugu hiilinaynaa? Inaynu baranno, ku camal falno, ku baaqno, dhibta ka imanaysa ku sabirno, ubadkeenna ku tarbiyadayno, ooryaheenna ku tarbiyadayno, khalaa'iqda Ilaahay gaadhsiinno, mashaariq alardi wa maghaaribiha ka ridno, difaacno oo aynu ku difaacno diinta Rabbi bilmaali wannafs wabikuli ma namliku, wabikuli ma namlik, wax kastoo aynu haynana aynu ku difaacno. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka qofka muslimkii uu dareemo ku dhaqanka awaamirta Alleh iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jalla wacalaa markuu yaqiinsado farajkiisu inuu yahay mid dhow, waxaan shaki ku jirin in farajka Ilaahayna uu u imanayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta uu ka kor qaadayo. Yaquulu Allahu caza wajal: ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Allah wuxuu yidhi: waxaanu annagaa u gargaarna ambiyadayada iyo kuwa raacsan nolosha adduunyo iyo maalinta qiyaamadu ay dhacdo, intaba anaa u hiilinaya, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Caaqibada iyo cidhibta dambe mutaqiinta iyo dadka Ilaahay ka cabsaday ayaa leh. Waxba ha u anqaltaagin, ayuha almuslim, hubabka waaweyn ee gaala samaysatay. Waxba ha u anqaltaagin doolaaraadka iyo danaaniirta ay gaala markaa ay kala dhalaalinayso. Waxay ku bixinayaan inay diintan ikhmaadiyaan oo ay markaa demiyaan. Waxba yaanay ku cabsi gelin, waxbana yaanay waxa weeye kaa bajinin. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay inay tahay habaa'an manhuura. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ila jahannama yuxsharuun. Wayaqulu subxaanah: wakaayin min qarya catat can amri rabbiha warusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra fadaaqat wabaala amriha wakana caaqibatu amriha khusraa. Sadaqa Allahu fii qowlih wasadaqa Allahu fii wacdih subxaanahu wa tacaala. Ilahay hadalkiisa run buu ku sheegay. Ilaahay hadalkiisa run ayuu ku sheegay. Rabbi ballanqaadkiisa waa ku run sheegay. Haddaynaan inagu ballanqaadka Ilaahay aynu la gallay aynaan ka bixin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa kama baxo. Waxaa ku sugan fii saxiixi Albukhaari can Abi Cabdillaah Khabaab ibn Arad radia Allahu canh ayaa wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illah sala Allahu alayh wasalam wa huwa mutawasidun burdatan lahu fi dilli lkacba, faqulnaa: alaa tantasir lana, alaa tadcuu lana? Faqaala: qad kaana man kana qablakum yu'khadu الrajul fayuxbaru lahu fi lard fayujcalu fiiha, ثuma yu'taa bilminshaar fayuudacu calaa ra'sih fayujcalu nisfayn wayumshadu biamshaadi alxadiid ma duna laxmihi wacadmih, ma yasuduhu dalika can diinih. Wallahi layutimana Allahu hada alamr xata yasiira alraakib ma bayna Sancaa waxadramuut ma yakhaafu ila Allaha tacaala wاdhi'ba cala ghanamih walakinakum tastacjiluun. Nabigu calayh salaatu wasalaam hada alxadiid alcadiim wuxuu saxaabada ugu bushaareeyey bushaaro maa kaanuu yatasawaruun, bushaaro aanay sawiranayn, haabkeedaba aanay haynin. Fii Makay joogeen, gaalaa cadaabaysay, waa la dhibaayey, waa la imtixaamayey, nasri iyo guul Waxa weeye markaa haabkeeda ma haynin. Nabigay u tegeen sala Allahu alay wasalam isagoo Kacbada hadhkeeda ku doonyeysan. Rasuulka Allow, Ilaahay maad noo gargurmad noo weydiisid? Ilaahay miyaanad noo baryayn? Nabigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam, dadkii idinka horreeyey nin ka midaa la soo qaban jiray, waxaa la keeni jiray arlada, dabeetana waa loo qodi jiray, waa lagu ridi jiray, miishaar baa la keeni jiro, madaxaa laga dul saari jiray, laba isleeg baa loo kala jari jiray, miishaaro garfeedho xadiid ah ayaa loogu feedhi jiray inta u dhaxaysa hilibkiisa iyo lafihiisa. Arrinkaasi diintiisa kama hor istaagayn, xaqa inuu ku sugnaadana kamuu celinayn. Ilaahay waan ku dhaartee, diintan Ilaahay uu dhammaystiri doonaa ilaa waxa weeye qofka soconaya uu socdo inta u dhaxaysa Sanca iyo Xadramuut, isagoo Ilaahay mooye iyo adhigiisa inuu yey ka ilaashada mooye cid kale aan ka baqayn. Laakiin waa degdegaysaan buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Bishaaradaasi way xasishay fii cahdi Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canh, sida ahlu cilmiga qaarkood waxa weeyaan ay ishaareen. Bashaa'irta nebigu ina siiyey ee kalena sidaas ayay iman doontaa oo waxa weeye la arki doonaa sida kuwa hore loo arkay. Waayo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam kuma hadlo waxaa markaa waxyi mooyaane, wax kale kuma dhawaaqo sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu u ballan qaaday inaanu ku sallidi doonin ummaddiisa cadow ka baxsan iyaga oo ummaddiisa halaaga oo bannaysta ubadkooda iyo maatidooda, laakiin Ilaahay uu dhexdooda dhibtooda yeeli doono. Allah baa u ballan qaaday, Ilaahayna ballankiisa kama baxo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, mustaqbalka islaamka iska leh, guusha islaamka ayaa iska leh, gacanta sare muslimiinta iyo islaamka iska leh. Waxaase laynooga baahan yahay inaynu toosnaano oo aynu marno waddada aynu ku helayno ila alcizi waatamkiin, sharafta iyo makansanaanta arlada layna makansiiyo ama arlada laynoo dhiibo. Taasina waxa weeye Ilahay inaynu caabudno cibaado dhab ah, waxbana aynaan la wadaajin, tawxiidka inaynu ka dhab sheegno, nebiga inaynu u xaqiijinno raacidda aynu raacsannahay iyo mutaabacada Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inaynu diinteenna barano, fahanno, ku dhaqanno, dadkana ugu yeedhno, ummadda iyo ubadkeennana aynu barno, noqonno ducaad ila alkhayr. Farajku wuu iman doonaa, Ilaahay baana ballan qaaday, Ilaahayna ballankiisa kama baxo haddaynaan inagu ballankeenna ka bixin. Sida aawadeed yaqiinso qof kastoo muslimow ana almustaqbal lilislaam, mustaqbalka inuu leeyahay islaamku iyo diintan casiiska ah. Ilaahayna ummadda Nebiga Moxamed uu u hiilin doonaa siduu hore ugu hiiliyey. Maalintay mutaystaan hiilka, maalintay xaq u yeeshaan guusha, waa la siin doonaa. Intase aanay xaq u yeelan, sidaasay ku jirayaan dulliga iyo mahaanadaasay ku jirayaan. Anaynu ogaano inaynaan weli gaadhin guusha. Sidee loo guulayn ummad in badan oo ka midii Ilaahay kayrkii ay baryayso? Sidee loo guulayn ummad in ka badan oo ka mid oo masaajidada ku tukanaysaa Rabbi kayrkii ay ku xidhan yihiin? Sidee loo guulayn ummad in badan oo ka midihi aanay fahamsanayn xuquuqda Rabbigood ku leeyahay, waxa Ilaahay uu u leeyahay xaq iyo waxa Ilaahay nuqsaanku aanay kala garanayn? Siday u guulaysan ummad in badan oo ka midihi qalbigooda uu degay xubu lkufri wa ahlih, gaalnimo iyo gaalo jacayl uu qalbigooda degay? Siday u guulaysan ummad in badan oo ka midihi ay u noqdeen acwaan iyo gacan yarayaal gaalada iyo gaalnimada? Siday u guulaysanayaan ummad in badan oo ka midihi ay qariibsanayaan, ay la yaabayaan inuu ruux maanta Ilaahay ugu yeedho diintiisa ama xaqa uu xasuusiyo? Siday u guulaysanaysaa ummad in badan oo ka midihi wanaaggii ay ka dheeraatay, xumahana ay bariisatay, dadkii wanaagga farayay xumaha ka reebayena ay yasayaan ama ay liidayaan oo ay la yaabayaan? Inta waxaasi jiraan, guuli waa inaga dheer tahay. Maalintayn tubtii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii ay mareen cagta saarno, guushu waa qariib. Ilaahay baana inoo ballan qaaday: alaa ina nasra Allahi qariib. Allahuma farij hamana وهم المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجبر ضعفنا، اللهم اجبر ضعفنا، اللهم اجبر ضعفنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم احفظنا، احفظ بلادنا ورجالنا ونساءنا وأمننا وشبابنا وشيوخنا وحكامنا ودولتنا وحكومتنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار.
Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin.